Gaangiska ugu halista badan gudaha dalka Talyaaniga ahna taageero kooxda Napoli ayaa gacanta lagu soo dhigay. Booliska wadanka Talyaaniga ayaa gacanta kusoo dhigay mid ka mid ah gaangista ugu halista badan wadankaasi, kadib markii la arkay sawiro iyo muuqaalo xilli u dabaaldegayay ku guuleysiga kooxdiisa Napoli sanadkii lasoo dhaafay ku guuleystay horyaalka dalka Talyaaniga. Talyaaniga horyaalkaasi waxaa lagu yaqaanaa inay leeyihiin dad aada u dhib badan markii la joogo garoonka iyo banaankiisa. Inta badan taageerayaashu waa kuwa isku dhaca ama gacmaha isugula taga markay kooxahooda guuldaro ay soo gaarto. Midkan waa mid ka mid a gaangiska ama dadka ugu halista badan, waana taageero weyn kooxda AS Napoli. Booliska Talyaaniga baaris badan ayay sameeyeen ay gacanta kusoo dhigeen Vincenzo Laporta kadib sawirkiisii lagu arkay isagoo dabaaldegaya ku guuleysiga koobka wadankiisa ama kooxdiisa. Dowladda ayaa Laporta 60 jir ah ku eedeysay inuu ka mid yahay ururada dembiyada abaabulan ee Camorra magaalada Napoli. Ninkan ayaa ku guuleystay in boolisku ka dhuunto 11 sano xiriir ah, laakiin waxaa lagu arkay isagoo la dabaaldegaya taageerayaal kooxda Napoli ku sugan wadanka Griiga, isagoo halkaasi ku dhuumanayay. Booliska Napoli ayaa sheegay Vincenzo inuu go-aansaday inuu banaanka usoo baxo jaceylka u qabo kooxda Napoli awgeed. Booliska ayaa sidoo kale sheegay in sawirka laga qaaday kadib markii Napoli ku guuleystay horyaalka Talyaaniga markii ugu horeysay kadib 30 sano. Jaceyl uu qabo kooxdiisa Napoli ayaa keentay 11 sano inuu dhuunto, markan uu banaanka iskeeno, booliskana ay arkaan isagoo ku dabaaldegaya wadanka Griiga. Xilligan xabsiga ayaa la dhigi doonaa siday sheegeen booliska, ama ninkani waa la xukumi doonaa. Kooxda Napoli 30 sano kadib ay u suuragashay ku guuleysiga horyaalka dalka Talyaaniga ee ka oomaneed sanadihii ugu dambeeyey. Sanadkii lasoo dhaafay bandhig wanaagsan ayay sameeyeen ciyaartoydii muhiimka ahayd ee kooxdaasi, inkastoo qaarkood xilligan suuqa kaliibsiga ciyaartooyda lagula wareegay. Gaangiskan gacanta lagu soo dhigay ayaana 11 sano xiriir ah dhuumanayay, isagoo kooxdiisana taageera u ahaa, inkastoo uu isqarinayay ama uu banaanka imaanin. 11 sano kadib ayaa u suura gashay booliska Talyaaniga gacanta inay kusoo dhigaan taageerahan weyn ee kooxda AS Napoli. Inta badan horyaalka Talyaaniga ayaa lagu arkaa dad sameeya falal dembiye ah ama dagaal ku dhisan ama gacanta xitaa ay isugula tagaan taageerayaasha. Waxaa lagu xasuustaa kulamadii lasoo ciyaaray waaweynaa sida derby Milano ee Inter Milan iyo AC Milan ciyaaraan. Inta badan taageerayaasha waa kuwa haddii halkaasi ee buuq ama dagaal uu ka dhaco iyaga dhankooda uu ka yimaado. Napoli markay la ciyaareyso kooxaha kale waaweyn sidoo kale qallaasa ayaa ka dhaca garoomada, inkastoo booliska Talyaaniga kulamada waaweyn ay aada u adkeeyaan garoomada ama albaabadu ay xiraan, inta badan taageerayaashana ay aada u adkeeyaan amnigooda. Kulamada qaar ayaa jiro inaysan wax dhibaato ka dhicin, sida kulamada meel dhexaadka kooxuhu ay ciyaaraan. Roma iyo Lazio markay ciyaarayaan waa kulan kaloo weyn, taageerayaashuna Olympic ay isugu yimaadaan, halkaasi mararka qaar uu ka dhaco buuq iyo dagaal. Laakiin 11 sano kadib jaceyl kooxdiisa u qabo ayuu banaanka isku keenay, inkastoo ahaa dambiile waxyaabo badan soo sameeyey. Napolina sanadkan waxaa la dhihi karaa 30 sano kadib guusha ay gaartay waxay soo saartay dambiile aada isku qarinayay sanado aada u badan.